Ku bixi doonaa miya? Wallaahi stress adduunyo waa saan. Waalidka waxay u ogyihiin qof soo waxba soo bartay mihi, barasho ma haysto, akhris qoro kuma hayo. Marka adduunkan dadka darbi fadhi lahayd inaad shaqaysataa wanaagsan, shaqaa sharaf leh, shaqada ceeb eh. Marka hadda mid ii wanaagsan waxaa waaye inaan shaqaysto, waddo kale oo ii furan ma lahan. Shaqana meelahan adduunkan shaqa lama helaayo. Wadada ii furan oon raadin karo waa shaqa. Waxaan subinaa ma aqaano, stress waa wallaahi. Familigana waxay u malaynayaan ruux walba oo magaalada iska jooga inuu shaqo haysto oo ladina la malaynaya, balse aniga igama aqaanan derbi iska fadhiyo, derbi fadhi inuu yahay. Adduunkan ma aqaano wallaahi waxaan suubiyo. Wadadan saan inaan fadhiyo waqti walba qabowgii dilo macquul iima noqonayso. Qoftaan isla soconin lacag laan darteeda igu nacday. Waxaan suubiyo aqoon lahay. Waqti walba wax la ii gaday leedahay, anina waxaan ahay nin oo jeebkiisa shiidka ah. Wax aan suubiyo ma aqaano.
Gurigana waa ka soo baxay, lacagna ma hayo. Maxaa sameeyaa? Baby inaa waxaa waa suga. Hello, haa, seeta caafimaadkaaga? Nabade. Hadda irida banaanka usoo baxay, waxaa u malaynaya inaa lacag soo qaaday. Lacagna ma wadee. Maxaa kugu dhacay? Lacagna ma ii dhigin u malaynaya cidda imbeesaygana waxba kuma arkin. Haye, oo ku sugaa, iisoo dir, suuqa u socdaa. Wax ma hay ah haddaa waxaan guriga isku baqsaarin ani adig. Haye.
Maxaan ku hadli karaa marka guriga ha imaadan ay leedahay, ana mashilna igu og magaaladan u socdaa, waxaa lacagna ma haystee, waxaan ku gada ma baahan ay leedahay. Ani saanan derbi u fadhiya, wax aan qaban karan ma aqaan. Hadda maxaan suubiyaan ku dhihi karaa? Guriga isku soo haleynay leedahay, shiidka aan ahay. Adduunka ma aqaan waxaan ku hadli karaa. Anin derbigan saa iska jiifaniya. Qoftaan haddii aan hadal kale sii dhaafsano waa weynaa. Marka waxaan suubin kara malaha. Wait.
Walaalo, see tahay? Maxaa ku tahay walaal? Duruufta haystaa u eg tahay. Hee, maxaa jira? Problemka jira shub aniga walaasha Soomaali baa ahay.
Familigaasaan ruux shaqaysanayay.
Haye.
Marka shaqa la'aan darteeda derbiskii fadhiya.
Shaqo la'aana?
Duruuf jirta awgeed. Waa adduunkan nin shaqaysta shaqa wanaagsan.
Haa, shaqa wanaagsan.
Shaqada ceeb dadkan shaqada dadka wanaagsan.
Abo, waxaa kuugu soo laaxday waa Soomaalinimada walaalkeeda mafahanti. Meeshaa ka shaqeeya shaqaynta ka banaanka u maqlayaa. Nambarkaaga isii marka kusoo wici oo kusoo fiirinaya. Ay, anaa kusoo wacaa insha Allah.
Insha Allah, mahadsantahay.
Haye walaal, waa isku leenahay Fawziya walaalana. Haye waaye.
Ninka dhinaca waxa ka sugaaya intuu fadhiyaa miyaad? Haye, intan maxaa ku fadhiisay? Ani waxaaba kaa sugaaya, adeegaaba kaa sugaaye.
Wax ma jiraan ma dhehaysid adiga.
Wax ma jiraan maxaa waaye?
Wax la'aanaa dhacdisaan.
Wax la'aana dhacday derbigaasaa u fadhiisid miya?
Haa.
Wax la'aana dhacday derbigaasaa u fadhiisid miya? Abu ani reer dhaqanaa ku dhashay, fahantay? Ani adi nagu kala wado ma is anficin dalaaqadayna aabaheyga maqalsiin. Waa maqlaysaa maana? Aa horteeda waxaa ka helaya malaani. Nin saan derbiga u fadhiyaa nin ii naqday.
Hadda ka imaada, ma fahante? Abuu boosaas banaan shaqadan kuu soo helay Isniintii. Maanta Axad ma aho, berito Isniinta shaqaa galaysa insha Allah. Dhib mala, waa iga mudanta wiil walaalkeete. Teeda kale meeshaan ka kac, isdiyaari berito insha Allah, shaqada waqti fiican soo gal. Haye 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 abu haye.
Haa, insha Allah diyaar way. Aniga le waay.
Goormeesana aa u taajirtaan leh.
Qofka maanta faqiirka ah, beri waqti walba oo adduunka inaa wareeganaysaa uga war. Weligaa qof khayr weligaa ka hor imaaday. Waa adduunyadan adiga kulama sinno. Maanta haddii aad laban tahay, beri faqiir aad noqoni. Maanta haddii aad faqiir tahay, beri taajir aad noqoni. Marka tan waa ku qabsateen oo kale.
In wakhtigu cajiib yahay, maxbuus ciilan baa garan, qiimo cud ku leeyahay, sabul caydha baa garan. Laxad caafimaad qaba, curyaan heetiyaa garan, dhallaan iyo caruurnimo